Munaasabad lagu daahfuraya ciyaaraha gobolada Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Sida faahinta warkan ee Garowe inooga soo dirayso Maymuun Cabdirasaaq oo Somali Channel halkaa uga soo waranta.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu furayay ciyaaraha heerka koowaad ee gobolada Puntland ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ciyaartoyda sagaalka gobol ee Puntland oo ka qaybgalaya ciyaaraha. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Bumbo ayaa sheegay in maamulka gobolka uu soo dhaweynayo ciyaartoyda, xafiisyaduna u furan yihiin, isagoo kula dardaarmay in ay muujiyaan kalsooni. Agaasimaha guud ee ciyaaraha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalle Maxamuud Tigaana ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay muujiyaan walaaltinimo iyo isdhexgal, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay ku wada ciyaaraan saaxiibtinimo. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa isagana dhankiisa dhalinyarada kula dardaarmay inay isku kalsoonaadaan, isagoona sheegay garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaaraha gobolada Puntland in ay yihiin kuwo ay soo xushay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Maanta furitaanka guud ee ka dhici doonta garoonka Mire Awaare oo xafladda lagu daahfuri doono, madaxweynaha ku-xigeenka Puntland iyo madaxda dowladda Puntlandna insha Allah nagala soo qaybgeli doonaan. Intaa kadib, marka hore waa barasho wanaagsan oo farxad weyn bay inay tahay dhammaan gobollada Puntland qaybaheeda kala duwan ee bahda isboortiga inaynu halkan wada joogno inteedii badnayd. Ee barasho wanaagsan horta muhiimadda ugu weyni taasay ahayd. Tan labaad, hal yar oo dardaaran ah oo intii horeba ay dheheen ayaan rabaa inaan xoojiyo. Muxuu yahay? Waxay tahay, waxay inoo tahay fursad qaaliya tartankii toddobaad inaynu maanta wada joogno daafurkiisii oo maanta inoo bilaabmi doona. Waxaan idinka rajaynayaa, idin kula dardaarmayaa, gaar ahaan bahda isboortiga, kuwa cayaaraya iyo kuwa garsoorayaasha iyo qabanqaabadaba, inaad adinkuna tustaan cayaar qurux badan oo xirfad ku salaysan, akhlaaq leh, lagana dareemi karo isboortiga Puntland meesha uu gaarsiisan yahay inay tahay mid ilbaxnimo iyo aqoon ku salaysan. Waa hadday timaado in waxay doontaba ha timaadee la yidhaah isqabsi yimaado, waxaa la rabaa sida sharciga iyo xeerarka loo dejiyey inay cayaari ku socdaan in loo maro. Way dhici kartaa qofku inuu wax tirsado. Tirsashadaasi waxaan rabnaa inay ku timaado mid cilmi iyo farsamo iyo habkii sharcigu u ogolaa mid u martay inay noqoto. Waxaan idinka rajaynayaa, aadna aan ugu kalsoonahay anoo ku faraxsan dhallinyaradan halka joogtaa ee loo soo xulay inay gobollada kala duwan ee Puntland matalaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo hambalyaan idin rajaynayaa.
Ciyaaraha galabta ka furmaya garoonka Mire Awaare ayaa waxaa daahfuraya kooxda ka dhisan gobolka Nugaal iyo weliba kooxda Highland, iyagoona labada kooxood sheegay in ay mid waliba guul rajeynayaan.
Ahaantii macalin aad khibrad u leh oo yacni wax ka garanaya sportiska, guddiga maamulka intaba kalsooni aan ka qabno. Waxaan aaminsanahay dhiirigelinta xagga aan ka wadano gobolka inaan keeni karno natiijadiisa.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.